Falanqeeyo bahasha soo qora horta siyaasadda.
Mise waa Axmed Muuse?
Maasha Allah.
Arrintaas waa
Lacag lama siina, jaraa'id yaroo iska yaro loo kalo kasoo baxay Yuhuudda waxaan yaro.
Ma aha jaraa'id yare oo Israel Post baa la yidhaahdaa, journaal weyn weeye.
Jerusalem Post baa la wargeys caalamiya weeyaan.
Laakiin jaraa'id weyn sidaa u sii
Waa caalami.
May, waa wargeys caalami oo Jerusalem Post baa la dhahdaa, arrimaha Yuhuuddu qoraa.
Jerusalem Post baa la yidhaahdaa. Jerusalem Post waa mid weyn.
Idinku idinla weeye, markaan halkan joogno jaraa'id waaweyn maaha.
Ma Yurubta waxba kama, laakiin kuwii lacagta la siinaya Afrikaanka maaha.
Yurub iyo Maraykantoona waxba kama aha, laakiin meelaha
Eega.
Waa gartee, kuwii lacagta la siinaya maaha walaala Yurubta
yar.
Maya, wax
Afrikaanka maaha walaal.
Inaad falanqeeyo haddaad ogeyn iyo haddii kale qoladaas Soomaaliya wargeyska lacag ku bixisay qaabkii ay warkaa u soo Laakiin arrintan Falastiin maba jirtaba.
Maya, wax yar dhegeysta. Wax yar dhegeysta dee, aqoonyahankana su-aasha ka daadaayo. Waxaan kuri waa siyaasi. Waxaan ku uri
Arrintan Falastiina laleeyahay Somaliland baa loo soo raraya maba jirtaba.
War Muriso.
Baashan ma jeebkiisu ka soo saara horta Rooblow?
Falastiin inaad Trump laba meelood buu sheegay, Masar iyo wuxuu sheegay Jordan buu sheegay, Masar iyo Jordan
Dee aqoonyahanka daayo inaad
Because
labadaa meelood buu sheegay meel kale saddexaad muu sheegay.
waa run, iyagaa la jaara iyagay tegi karaan.
Hay ii kaadiya.
Weliba Donald Trump shalay waa la weydiiyey, waxaa la yidhi dadkan waxaad doonaysaa meeshooda inaad ka qaado maya
Arrinta qoladan Xamar waxaa jirta qolo ay qabsadeen oo Maraykanka joogto ay 500 ku bixinayeen, 500,000.
Lobbyist waa xaakina kuwaasi, afokaayo weyn kuwaasi waa qareenno kuwaasi.
Marka kuwaasi macquul, nin maalin hore ka hadlaya baan arkayo, macquul inay qolyahan inta la xidhiidhaan u dabakadhibaan arrintaas waa wax macquula si loogu barobagandheeyo dhinaca Carabta maslaxaad ka raadsadaan. Laakiin arrintan waa xog la helay oo meeshan Turkiga u dhowna uu kula kulmay ninka la yidhaahdo maxaa la Xasan Sheekh, waa halkaa ku kulmeen. Marka laakiin weli arrin maaha imika dhowo laga wada hadlay oo lasoo maxaa la yidhaahdaaye banaanka la keenay. Intaas weeye arrintu.
Bal halkaa caabiyo ku noqo, xogta la helay iyo Xasan Sheikh qolada ay kulmeen waa qoladee?
Dee qolada Yuhuudda beriga dhawadu tegaya meesha Turkiga
Iyo Xasan Sheikh baa wada kulmay.
Azerbaijan bay ku kulmeen, Azerbaijan.
Ha, marka
Sirdoonka Yuhuudda ay kulmeen.
Maxay ka wada hadleen?
Isagu wuxuu yidhi Somaliland haddaad tegaysaan igala hadla, base baa meesha ka doonaysaan, aniga igala hadlaya Al-Shabaab na wax igala qabta. Marka arrintan iyaga laftoodu dhinac bay kaga jiraan, way la socdaan qoladana sidii Somaliland uga hortagi lahaayeen bay dhinac ka wadaan laftoodu. Waad i fahanteen soo maaha? Marka propagandana way soo hoos geli kartaa, laakiin jaraa'idkana siduu u dhigay xoguhu helay dee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Suudaan buu sheegay. Marka waa tan Suudaan ka jawaabtay, iyaguna waa kuwan hadlaya iminka iska daba hadlay. Cali Balcad muxuu yidhi markuu soo qoray iminka wax falaaqeeyo?
Cali Balcad wuxuu yidhi Maxamed Fiqi waxaan leenahay waa inuu ka bixiyo raaligelin, ka bixiyo arrinka.
Beeniyey miyaa Fiqi?
Waa raaligelin bay iyuu ka bixinaya, waxaan loo dirsan buu dhex galay buu Cali Balcad.
Ma arrintii Falastiin buu, ma arrintii Falastiin buu markaa yidhi mise waa tii maalintii hore la sheegay?
Oo Cali Balcad May.
Laakiin haddaanay si toosa u hadlin qoraaladaas inta badan propaganda iska noqda.
Dhegeyso. Cabdiyow, waxaan ujeedaa Moriso, waxa caddayn ku ah soo imiga lalama shirayn, soo Etoobiya lalama shirayn oo shirarlamay gelayn qoladaas.
Kan maxaa la maasha Allah magaca ku sheeg.
Cali Balcad baa mar walba eeg, Cali Balcad baad yaa wasaaradda hogaaminayay? Muxuu Axmed Fiqi u hogaamin waayey?
Waar Etoobiya waar Etoobiya Etoobiya
Ninkan odagaa iminka balikaada Moriso, ninkan iminka, ninkan Somaliland jooga ee maasha Allah sheegaysa iminka, isaga laftiisu qoraalkan uu qoray waanu ogol lahay iyo waanu diidnay maaha midna, wuxuu ka dhigay un cidaanu ka wada hadlay ma jirto.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Haa.
Haa, ciidan ka wadaada.
Marka hadalka
Laakiin Fiqi laakiin Fiqi wuu diiday, wuxuu yidhi maxaa yeelay annaga nooma imanayaan buu yidhi.
Yaa annaga Fiqi miyuu la khuseeya?
waa taa laga daba hadlay qoraalka laga daba dhigay.
Fiqi iyo Madaxa naga galay bal horta.
Annaga waxba nagama gelin dee, ee innaga Somaliland baynu inaga layna idhaahdaa qarankeena Somaliland. Wani horta meeshaa fashilantay ee failed state.
Waaye.
Inaynu ka hadalaba.
Inaan waad hadashay Haddaba waxaan siinayaa inanka Cali Maxamed baa in badan isma saaraaye. Iyo inantan degmo sharafe.
Cali oo hadal.
Laakiin aqoon-yahan Morris maxaa ugu ururtaa nin maadan waa siyaasi.
Iyo inaa aqoon-yahan Morris wuu hadlay maantana wuxuu yidhi qolkii Maxamed Axmed baan diirka kala degay, wax laale wixii huwanahee soo fuulay, ma garata? Marka bal inankan
Maasha Allah, Facebooka dhan anaa haystaba caawa, aniga cod anaaba lay wareejinaya, miadda soo daawan.
Ina ducaala had iyo jeer haysta.
Bal ii soo dir, ii soo dir, miyay ku maantay ku duubeen.
Warkaas intaa ma fadhideen. Rooblo intaa ma
Yaa saaxiib sare iyo ina ducaala had iyo jeer ka laalaada waan ka yaabay.
Dee nimankii waaweynaa dee maduushiyo qaboojiyiyo wixii oo dhan baan daaqada kala degay maanta.
War hay Morrisow, ina ducaala iyo falanqeeyo maxay mucaaradka kugu yihiin?
Qaboojiyen maduushana waxaan ku nin 150 sannadood gumaysi ku jira ayaa halkan ka sheekaynaya le maxaa eeday sidan sidan yaa.
Iyo ka war.
Anigo adiga de weyn haddaba siyaasad kale ha geline, weyna qadaad weyna arrimaha laguu diraa Morisow. Adigu Morisow shaqadaadu waa taasaad ku fiican tahay ba inaadeer hawshaa gal. War bal ninkan Maxamed Cali u saarantaada soo baxa, ma aragtaa in lagu tahaniyadeynayo? Xitaa waa taa laguu soo diray ubaxyada.
Aniga dejo inantaa waxa soo diraysa soo qabo.
Maya, way Moris bay usoo dirtay ee hadday soo qabsato waan maba hadasho uma Ilyaase.
Way hadashaa.
War heedhe. Waxay qaaca Moris iyo qaaca maxay isu soo arkay? War heedhe, qofkan uu soo baxa xaggada aqalka u saar, miyaad seexatay?
Haway ku darso ictiraafkeena, cadaabkana way u gelaysaa Soomaaliya, ku darsada arrinkaana.
Wallahi Soomaaliya cadaabka u gelaysa, ictiraafkeena cadaabka Soomaaliya u gelaysa. War heedhaha daruur 77 baa yidhahda, meeshu ma aqal baado, qaar baa isaga soo hurda taga buu yidhaahdaa, ma garata? War imka bal inankaasi waan u yeedho, wuu u soo hurda, bal degmo sharafay ku soco, waan tuurayaa.
Beerkay noqotay meesha.
Waan idin salaamay dhammaantiinba. Salaantaa kadib.
Hadda arbeekay hada qofku hadduu hadlayna muxuu meesha ka qabanaya?
Malawina basaasaya. Arrinta Falastiin waa arrin laynagu soo dhex tuuray, moogti. Marka innaga haddaynu reer Somaliland, propagandada ayaana dawakhisa, waxbay wareejinayaan, innakii baa ku mashquulayna, moogti.
Kow.
Falastiin waa dad muslimiin u badan, walaalahood bay la jaar yihiin, dhul shisheeye oo kasii fog iyagu
Laakiin walaalahood wax ma u qabtaan asaliyan imika oo ay dhulkooda joogaan laftigeeda?
Aya waxa weeyaan iyagaa gabayoo berigii Carafaad uu noolaa iyagaa ka diiday, state baa la siin lahaa, iyagaa ku diid oo halkaa iyagaa soo gaadhsiiyey. Laakiin at the same time waaba la marinaya, hadday sii joogaan sidanay kusii jiraan, xabadiba ka sayri mayso, waa la marinaya. Adiga arkaya sida loo gubay dhulkii, inta ka dhimatay tiro ma leh. Marka mararka qaarkood de waxa weye inaad survive garowdaad meesha ka durugto, saad dee rajo dambe u yeelato. Marka Qur-aanku wuu ka hadlay Falastiin, meesha waa laga dhameyn buu yidhi, laakiin way soo noqon doonaan, iyada waxaan oo dhan qabsanaysa, Yuhuuddana waa la waayi doonaa. Marka taasi Qur-aanka dhanbaaba suurado dhanbaaba ka sheegayba sifaalaha ay ku dhammaan doonto adduunku. Dee markuu uu isbedelaya, moogta. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay Yuhuuddu geedkay fuulaba shimbiraha sheegi doonaa lagu yidhi.
Bal isuginaade.
Dhulkana awood bay yeelan doonaan, way qabsan doonaan.
Wareedha qofkan Cali u qoran tahayo, Cali Maxamed.
Haa, walaa waa ku salaamaya.
Waan kaa qaadaye, buurkana ma gelisid malaha sida boqolada duubtaa tahay inaade.
Miyaan qaataa?
May aniga Anaa dhammaynaya, u kaad oo lagu waayay marka hore.
Boqolada duubtaa.
Marka arrinta Somaliland iyo saldhigan iyo waxani, laba looyar baa Mareykanka inoo jooga oo arrinta soo dhameynayay, oo Republicanka la kaashanayay, oo meel kasta gelayay, oo warqada u dirayay, oo aan nasanin, oo kontraadka ku qaatay. Marka wixii markii hore iyo hadafkii markii hore la marinayay unbuu dhammaystirayaa Donald Trump. Ee waxa me Africa waxaa imika qabsatay Shiine, inta ka badbaaday waa intaasi. Haddaanu Maraykanku halkaas si dhaqsaa u imanin, dee Shiine iyo Ruushkaaba ku loolamayo imanaya. Inakuna waxayna waan seelgaraynaynaa ee ciddii aynu danteena ka helayno maxay noo diidaya dee? Hadduu Maraykanku isgeejiyo, waa dee Ruushkii waaba taagan oo kule anigaa wax kasta inay dhammaynaya. Marka waxaynu iska yara diirayna hadhow dhibta kale ka imanaysa. Waxayna inaku wixii wax inoogu qabanaya ee wax ka weyna inoo ballan qaadaya, ee stabilityga inoo ballan qaadaya, horumarka inoo ballan qaadaya, infrastructureka inoo ballan qaadaya, Waxbarashaday naga caawinaya, caafimaadkay naga caawinaya, ayaynu waxayna ku doorsanaynaa. We don't wanna settle for nothing.
Anu waxaan maqlay Berbera dhaqdhaqaaq badan baa ka socda.
Waabay joogaan, markabkooga uu soo xidho wuu jooga, markab weyn ay leeyihiinoo ka yimid, wuxuu ka yimid South Korea buu kasoo kaco, Berberuu jooga hadda. Qaar gaashaandhigga ka socdaana way joogaan, way yimaadeen. Afar nin baa jooga, saddex shay maantaba joogaan Somaliland haddaanay dadku ogeyn. Qaar kalena way imanayaan.
Marka maxaa saaran Maraakiibta joogta?
Maraakiibta waa maraakiibtii waaweynayd ee dagaalka ee waxay joogaan Pacificay had iyo jeer joogaan oo Kuuriya iyo Jabaan dusheeda. Markaa imika Berberu kusoo xidhuu jooga.
Markaa saraakiishi laakiin may iman lalahaa, way imanayaan.
Saraakiisha kuwa Jabuuti joogaa tegay oo la hadlay oo usii gogol xaadhay. Qaar kalena halkan ay ka imanayaan, laba nin oo sanatarkiina way soo raacayaan, ku sanatarka meel la yidhaahdo Idaho iyo gobolkalo Montana la yidhaahdo kuwa haysta, iyaguna way soo raacayaan.
Laakiin Jabuuti contractigii baa ka dhammaanayaba dee, way kasoo guurayaan.
It doesn't matter. Jabuuti waa lagu cidhiidhiyo Maraykanku. Jabuuti waxba uma haysa imika, waayo wadankii kale oo waa la isbasaasaya. Hadday militarigu meesha ku bataan way isbasaasaan, moogti. Marka interestkoodu maanta Jabuuti kuma jiro, halkanaa ka badan oo ay tegayaan oo ay degayaan. Insha Allah inaguna waan soo dhaweynayna, laakiin inanka dhexdeennii, gudaha dhexdeennii, waa inaan u diyaar garownaa oon dadka tusnaa de inaan ictiraaf u diyaarnahay. Dad badan waxaan arkay TikTok joogo iyagu isyaryaryanaya.
Qoladii qunuudkii way bilaabeen caawe, maxaad leedahay? Soomaaliya Soomaali baa le bay bilaabeen durbe.
Walaala, taasi weyn filimka weyna kii galay Etoobiya laynagu jaafajugaya, iyagana iyagaba soo dhaweeya u heesayay. Marka waxooda waxa weeyaan
Igaarkii Abgaal noqday.
Markaa Soomaaliya waxeeda inay iska qayliso mooyaane, maanta awooday adduunka ku leedahay waxay yeelaysa, waxay kaa qaadaysaa midna ma jirto. Antaasaan aaminsanay. They will not do anything. Weligoodba ha qayliyaan, waayo adduunyada lacagtay ka qaataanba bay ku noolyihiinba iyagu. They have no systemic ay sustainable ku noqdaanba. Nin baayac mushtaroo dowladda kabaya ma jiro, shacbi isku filanoo wax qabsanaysa ma jirto. De waa mooryaanka waxuun la siinaya, wixii la siinaya meelo kale ku dhisanaya. Marka kuwa inaynu kaba hadallaba maaha, we should ignore them. Inayna waxaynu qabsanayna aynu qabsano weeyaan. Iminka diyaaradaha la xidhay baa layihi, waxaasna wax lasoo tuuray, ma ogtay aan wax bara.
Maya, wanigii habeenka horena eedow sheegay, Jabuuti Shiinaha basaasad xun ku haya, Maraykanku si uga guuruu rabaa. Ta labaad, gacanka badda cad waxba kama weerari kara markuu Jabuuti joogo, oo dowladda Jabuuti ma ogola inay gacanka cadbeed halkaa laga weeraro, iyada khatar ku sugan oo in boorasha laga baabi'iyo ka baqan.
Haddee Xuutiyiintii bay diidaysaa, dekeday ka duminaya hadday kusoo tuuraan dhowr gantaal, ma ogtay.
Dikadiyo dalkaa la duminaya ay ka baqanaysaa Jabuuti, oo waxay tidhi Maraykanow raggan ha nagu weerin, maraakiibtaada dibadda ku taala badda ka weerar bay yidhahdeen. Isaguna meeluu deguu rabaa, Shiinihiina basaasid xoogu ku hayaa ee meesha la joogo. Labadii xeraa isku jira 5 kilomitr bay isku jiraan, labada xero may 15 kilomitr bay isku jiraan labada deegaan ay ku yaalaan. Marka way
Marka waxaan sheegayaa arrinta Falastiinna inaku waynu ku dheernahay, waynu ka fognay. Waxa weeye Jordan iyo Masar ayaa la jaara. Haddana marka la arko 65% Falastiiniyiinta original waxay ka yimaadeen Masar bay ka yimaadeen.
Ay hadalka u daa Falanqasarow, hadalka u daa, kasoo dhexgeli walaal.
65% masa dadka Falastiiniyiinta original waxay ka yimaadeen Egypt. Waaba dadkii masaakiinta Egypt unba xaggan soo galay. Dadkii Falastiiniinta asalka ahaa meesha way ka dhammaadeen, se u soconeen, u baxayeen Jordan.
Foonkaa ku badan, foon baa kusoo dhadhacaya.
Populationka Jordan 70% waa Falastiin, waa Falastiini. Waa kii mar la dagaalamayna xasuusatiin mooye, dagaal waxaa jiray dhowr iyo siddeetankii dhacay, ay dooneen Falastiiniintu inay afgembiyaan boqorkii ka dhalay, Boqor Cabdallah Abiye, odaygii Boqor Xuseenka la oranayay. Mar inay afgembiyaan waa kuwii doonay Falastiiniintu ku dagaalameen.
Haddana intaasoo sannadood bay joogaan, sharcina kama qaataan meesha, qaxootin bay ku joogaan weli Jordan. Taasi intaas generation to generation, third generation, fifth generation bay joogaan, haddana sharci kuma hayaan oo sharci lama siiyo oo citizen wadankaasa ma noqdaan. Marka hadday ilmaadeeradood sidaa u galeen, innaka waxa weeye waxa dadka aynu keenayna hadhow dhibaatooyin kale iyo saameyn bay nagu leedahay. Inkastoo aynu ilbaxnimo ka baranayno baddaa marane in kalluunkii baynu qabsan kari laanahay, aynu soo kalluumaysan karna iyadoo gaajayna hayso.
Waxba waynu beeran kari lahayn. Marka xadaarad bay kusoo gelinaysaa.
Qofkan le I ask you something, waan ku siinayaa. So qofkan username.
Okay, Can I ask you something? Wallahi, can I ask you something? Okay.
Haye.
Okay, it's okay. Adigo waxaad ka hadashay, waan ku fahmay waxaad ka hadashay. Aniguna I'm talking about the same thing, you know what I mean? Laakiin anaga
Maxaad ka hello, hello, dhegayso, username, ma af Soomaali ma ku hadlaysaa?
Okay, ma rabta in okay, af Soomaali ku hadli karaa. Walaalo, barasho wanaagsan, af Soomaali ku hadli karaa.
Haye.
Yeah. So maxaa ka wadaa? Maxaa rabtaa inaan
Adigu markaa wadankeebaad
Adigu maxaad rabtaa? Where are you come from?
No. Maxaa rabtaa inaan ka wado? Maxaa rabtaa inaan ka hadlo?
Adigu hello, xaggaad ka adigu iyaad u hadlaysaa, xaggaad ka timi?
Anigu
Ah.
Ay gabadhay nagu soo dhex dhacday.
Waa anigu gabadh Soomaali baan ahay. You cannot ask me gabadh xaggaa ka timid.
Anagu okay.
Anigu gabadh Soomaali.
Annagu Soomaali uma baahnina.
Adigu meeshaad ka timid, aniguna waan ka imid, okay? You're not gonna ask the same question.
Na horta dhegayso, hana khasbine. Annagu Soomaali kama hadlayno. Adigu ma Soomaali? Annagu Somaliland baanu ka hadlaynaa. Ma Soomaaliyaad u hadlaysaa mise Somaliland?
Well, it doesn't matter. Somali haddaan ka hadlo, Somaliland haddaan ka hadlo, anigu gabadh Soomaali baan ahay.
No, maanta looma baahna. Maya.
No.
Annagu topic-aan ku hayno waa topic about
It doesn't matter because anigu gabadh Soomaali baan ahay. I come from Somalia and I come from Somaliland.
Annagu haddaba Soomaali ma nihina, fuck off.
Well, adiga ku taala meeshaad.
khasbine. Xaggay noo khasbaysaa?
Qofkan waalan.
Waryaale, waa xitaa yarana qasbaysa.
Oo qoladii dhulbahantahay kuwaas waa noocaas, iyadoo waxba garanayn bay kusoo jiiraysaa.
Can I ask you Inta carabkaysa soo tirtay hadda waa habar anigoo kaloo shalay tagtay Yurub.
Ku arkaan halkan afar qofa ku hadlay.
Can I ask you something?
Ayay ogaan bay kiiska iskaga waalaysa.
Annaga carabka iyadoo qaniinsan nala hadlaysaa. Ku soco.
Waa weekend weyn inta weekendigana ku dar.
Demoji xaalad weekaan bay talo ku jirtaa annaga.
Markaa walaal Falastiin hadhow tole oromadii baan khaatiyaan ka taagana, maxaad umalayn Falastiin hadday noogu soo biirto?
Waa inan Falastiin horaanu haynay, ma Falastiin kalenu taaga haynaa? Waa Falastiin.
Haa, kuwa lacagtaadii cunay oo kolba halkii lacagtii Ceergaabiyo meelaha kale lagu dhisayaba iyaga loogu dhisay, waana iska burburiyeen maanta.
Madaxii raama kula soo baxay, madaxii raama soo yeeshay.
Haa, laakiin meel tegi maayana, way soo noqonayaan qoladaas. Walaana cid haynaysaa jirin qolada.
Waar.
Innaka mooyaane cid xamili kartaaba ma jirto.
Eedo, maasha Allah, haddaan wax kuu sheego dadkan aynu ka hadlayna ee Falastiiniinta, arrimaha siyaasadeysan ee hoos ahaan ee dhacay dadka badankooda ma hayaan, laakiin aan kugu xoogaa baan kugu yaraftiiminaya arrinta ka dhacday Xamas, ka dhacday Gaasa ka dhacday. Waxay ahayd qorshe la soo diyaariyey bay ahayd. Yuhuudda ka dambeysay, waxaana fuliyey badankooga ii sheegeen Qatar. Lacagaha iyagaa siiyey, ku yidhi hubeeya Xamastan iyo xan. Carabtuna waxay u diideen Xamas, waxay Xamas ku xidhan tahay kuwa la yidhaha Akhaa Muslimiinta. Marka wadamada Carabtu ma ogola Akhaa Muslimiinta, ma ogola. Marka saas bay iyaga xaggaa siyaasiya xaggaa bay ku kala duwan yihiin. Laakiin maxay Yuhuuddi sameeyeen Maraykankii? Inay yidhaahdaan Qataray Xamas hubee, wax si ay dagaal u soo qaadaan loo baabi'iyo iyagada. Qorshaha dhan ban Carab baa ka dambeysay kula jirtay Maraykanka iyo Yuhuudda, wayna u talagaleen inay meesha laga guro oo la baabiyana. Qorshe Carabtu way ku jireen arrintaas, waa arrin xaqiiqa weeye. Kole dadka badanku dee wararka caynkaasoo lama helaan, laakiin ogsoonaada nin wixii dhacay oo dhan ma maqasheen waddan ka hadlo oo difaaca ma jiro. Marka waxa waa wax iska jira, iska ilaaliya. Waxaan aanu isha ku haya Falastiinta iyo arrimahaygu waa arrimaheena garas ayaa inanka nooga fog. Marka dadka dad masaakiina dhulka waxa waa loogu talagalay laga qaado, Yuhuudduna way ugu talagashay. Weligaale Yuhuudi dhul ay dhiibtay ma jirto. Waxa qorshaha Yuhuud waxa weeye dhul ballaarsi iyo dhul ay yeelato. Maraykanna ku taageersan yahay.
Walaal, waxaan qur-aanka Ilaahay baa ku sheegay, kuwa waa sheeko xagga Ilaahay ka socota. Meeshani waa meel ilaa yooman diin waa la isku haystay oo saasay dhibaatadu ka taagnayd. Yahuuddu waxa le marka ay quwadaysato waa marka loo yaabo ay kala ba'ayso, kala jajabayso. Qur-aanka dib u eega, qur-aankay ku qorantay. Adduunka way isku iman doonaan, way quweysan doonaan baa leeyahay, laakiin marka dambe waa la baabiin doonaa, waa la waayi doonaa meelay mareen. Dhulkana Falastiin baa dib u qabsanaysa.
Haa, waa sax weeyaan adeere, wax socda ee maanta taagan.
Imanka Sacuudiga wuxuu yidhi six, wuxuu siinayaa $6 billion buu ku dhisayaa. Soomaad garan, hana la daaya buu yidhi.
Marka uma malaynaya in laga kaxaynayo, maadaama Sacuudigana lacag ofargareeyey sharkadihii waxa dhisaya un Maraykankaa dhisaya, kuwii Yuhuudduma dib u dhisaya oo lacagtana qaadanaya. Way dayn doonaan baan u malaynaya, waxaan uu iska fadhiisan doonaa insha Allah.
Degmooy adigaa watee, mar walbo saa loo baabiyo dib baa loo dhisaa, Carabtuna baa dib u dhista, saa umaad ogid walaa.
Oo waxaad ka garataa nimankan maxaa la yidhahdaa, qoladii Xamaas yaa fangareeya? Yuhuudda unbaa fangareysa oo siisa. Iyagunbaa waxaan bishii Oktoobartii wixii ay sameeyeen waa lacagtay Gadar siisay, 500 milyan bay siisay. 500-ii milyan loogu talagalay inay wax kale ku qabsadaan ayay qoladan Eeraanna waxaan baarashuudkan iyo waxaan ay ku degayaan iyo waxna waa loo dhisay. Waa sheeko loo soo dhiso laysla ogaa in meesha lagu garaaco. Marka haddii dadkaagii la garaacayo, waayo aad wax u samaynaysa, ad u yar xaganaysa qofkan in waxba kama tari karaysid. Waana bilyaneeriinoo Gadar bay ka buuxaan. Hadday wax xoreynayaan, inay dhibaato dadkooda kala tagaan weeyaan, wax kale Janan kale u wareegaan. Marka aan waxaan u haystaa nimanka niman terroriisa, waxna ma xoreynayaan. Dadka kalean u baneeya ku socda.
Asalaamu calaykum.
Waay. Bal qumuc soo bax, bal qumucow.
Waan idin salaamaya marka ugu horeysa muwaadiniinta Somaliland ee halkan ku jira. Adiin wada dhegeystaa inta badan, maasha Allah, si fiican baad u wadaa golaale.
Yow Kumama soo qabto, kuwan baan kuu aqaanaay.
Adigu kolley ma kama hadlo TikTokta, meeshaada ayaan ka hadlay mar hore. Ya.
Okay.
Waxaan jeclaystay inaan idinka yara dabageeyo qodobkii aad in badan ka hadlaysayna ahaa arrintan Falastiin ee Somaliland baa la keenayaa iyo Suudaan iyo wax noocaas. Arrintan waxaa abuuray miidiyaha Israa'iil baa abuuray sheekada. Waxaana bilaabay telefishin la yidhaahdo Channel 12. Anuu Facebookaygaan soo dhigay iminka muddo ku dhow 2 bilood ka hor iyagoo ka hadlaya oo Somaliland iyo sheegaya, Soomaaliya iyo Suudaanba sheegaya.
Kow.
Marka Trump hortiibay sheekadan abuureen in Falastiiniyiinta
Marka maxay uga jeedaan? Ujeeddo may kala yihiin?
Way dhacdaa, waa waxaan waa la ra'yi baa la abuuraa, waa in fikrad waa la tijaabiyaa qaabka u shaqeeya miidiyaha.
Haye.
Dadka waxbaa lagu soo dhex tuuraa, sida Somaliland wax laynagu soo dhex tuuro, inagu aynu isku celcelino wax inagu lida aynu ka faalloonnaa ya.
Haye.
Marka arrintan ah Falastiin in lasoo raro horta ma dhacayso, sharciyada adduunkuna ma
Maasha Allah, ninka waa weriyo caana ee isha ku hay. War waa ku salaamay.
Maasha Allah, maba soo qabtee inaa ii sheegtaan bay ahaydba. Ma soo qabto, waan arkaa hoosta iminka malaa saacad inka badan buu gastiga kusoo jiro. Had iyo goor aale dadka aanan garanayn ma soo qabto, waan ka baqaa, qaar baa caytama moogtahay.
Ma hadlo inta badan anigu macal TikTokteeda kama.
Mee soo dhawow inaad qumacow, soo dhawow.
Marka yani waxa weeyaan Facebookayga ma soo dhigo channel TV-ga la dhahdo Channel 12 oo Israa'iila ka hadlay. Jerusalem Post oo sidaa ay degana sheegtay aan ahayn jirada aad u weyn, laakiin gudaha Israa'iil un dee weyna, oo weliba jaraa'idka dhinaca xag jirka ah Falastiiniyiinta meesha laga saaro kuwa ku ololeeya ayaa qoray, isaguna mar labaad buu soo celiyey sheekada. Marka labadii sheeka isku soo beegmay, arrintii ahayd Maraykanka ee ay Financial Times qortay oo ahayd in Somaliland ay wada hadlayaan Maraykanku oo ictiraaf iyo deked iyo dekeda Berbera, iyo tan kale oo ay Jerusalem Post mar labaad soo qortay sheekada, oo weliba iyadu lafteedu sheegtay Suudaan baa ka jawaabtay, laakiin marna may sheegin cidday u jawaabtay, mas-uulku noocuu yahay, cid ay la hadleen ma sheegayaan. Marka waxaan wax media waa la isticmaalaa, waana lagu tijaabiyaa ra'yiga. Waxaana maadaama sheekadii Israa'iil iyo Falastiin ra'yigii uu waday Trump loo soo dhiibay uu meesha ka baxay dhinaca reer galbeedka oo ay maxaan ku rahday ay qabsatay sheekada odhanaysa Ukraine iyo Ruushka iyo Maraykan iyo sheekadaasaa markaa la wareegtay dhinacii headlineska ama dee qodobadii wararkii la hadalhayay. Tii bay rabaan inay mar labaad soo celiyaan. Marka horta taas innaga namama khusaysaba. Ta kalena inama khusayso inaynu ictiraaf iyo wax ku raadino, waa arrin aan innaginaba khusaynba.
Wadamada Carabta ay u taallaa, Jaamacadda Carabtana kama mid nihin. Islaamnimadunbay naga dhaxayso iyaga Falastiin iyo dee Yamantan qaxootiga inoo dhowba way inoo sameeyiin. Marka taa yacni waxayd odhan lahaa wadwadisteeda ma fiicna oo inaan isku dabaqnaba ma habboona.
Okay, marka waa inaynu ka dhacnaa arrintaa.
Ha, yani waxa weeyaan waa eeg waana kule maadaama arrintii Trump loo dhiibay ee uu sheegay ay hadhaysay tan Ukraine iyo Ruushku, ayaa qolooyinka qadiyadda Somaliland kasoo horjeedaan waxay jecel yihiin inay hadheeyaan arrinta Somaliland iyo Maraykanka, ay ku hadheeyaan arrin Falastiin iyo la keenaya Geeska Afrika iyo meelaha. Marka taasi waxa fiican inaan buunbuunin oo aynu hoos u dhigno, inaan wax jiraba kasoo qaadna maaha, waayo inamaba qusayso. Haddii saddex wadan la sheego la geenaya, maxaa keligaa ka hadashiyey? Maxaa keligaa Wacaynka?
Arrinta.
Marka Jerusalem Post baa qortay, aniga akhriyey, waana waray kusoo celisay mar labaad. 3 bilood ka hor bay qoreen, Trump oo aan sheegin bay qoreen. Ya haddaad Facebookeyna gashaan waad arki kartaan isagoo ay videoga ku jiro. Maxaan ku dhahaa, Channel 12 oo Israa'iila oo ilaa Puntland buu odhanayaa. Soomaaliya marka naagtaa weydiinaysa odhanaysaa, Soomaaliya xaggee la geenayaa? Nabadiba kama jirto, soo odhanayaa. Qaybta Puntland laydhaa ayaa la geenayaa ayuu odhanaya. Marka iyaynaan isku dabaqin meelaha aynaan inagana khusaynin. Waana sidii kalood fiican tihiin, waan idin hambalyaynayaa wada sidaa aad.
Markaa Somalilandba kuma jirin miyaa? Marka sidaa ay su-aasha u dhacaysay inama quseen miyaa inaga markaa?
Maya, jaraa'idku uu iska qoraan ku yidhi, jaraa'idka Jerusalem Post baa qoray. Sida Jerusalem Post ee waxaa qoray website yarar oo Israa'iiliintu leeyihiin baa sii qaatay oo sii buunbuuniyey. Ya screenshots baa lagu qaybiyey xataa isagoo Hebrew ku qoran, oo aniga waa lai soo diray isagoo translation ah, oo nin Yahuudiyan asxaabna baa ii soo diray. Uu yidhi Somaliland yani ictiraafa ku jira ayuu ku leeyahy. Ana waxa ku yidhi waxaas wax soconaya maa. Marka waa aragti la iibinaya weeyaan oo dadka la gashay. Marka dadkasi xaq bay leeyihiin, waa inagoo wadankeena laynaga rarayo laleeyahay meel kale lagu geynaya. Wax la taageero maaha, wax ictiraaf iyo wax lagu diidana maaha, waa wax bilaadanimadaba kasoo horjeeda sideedaba ya.
Okay, arrintan kale bal Maraykanka iyo saldhigga militariga ka waran iyo saad arag.
Wallaahi Arrintani ma cusba, way soo socotay, muddo bay soo socotay.
Maxaa xaaladda?
Waanu dowladdeena Somaliland intaan ka warhayno dee siyaasaddii ay dowlad kastoo Somaliland ictiraaf ku raadinayso ba iyaduna wadaa. Marka arrimo soo bislaaday oo laga soo shaqaynayay ayaa halkan soo gaadhay. Anu maba filaynba in mar labaad laga hadlay imika, ilaa bisha afraad baan filay in laga hadlo oo sheekadu soo baxday. Laakiin Financial Times baa qortay imika iyadu oo sheegtay in wada hadal ku socdo Somaliland iyo Maraykanka. Marka wax imika bilaabmay maaha, mudday soo socotay ilaa iyo fikirku wuxuu yimid xilligii uu Muuse Biixi tegay Maraykanka, waana tii waxyaabihii Somaliland dagaalka lagu kiciyey bariga ama Laascaanood ama bariga Sool, waa arrimihii ictiraafka. Waayo waxay ahayd inay beriga ciidamada Maraykanka iyo kuwa Somaliland ay dhowlato sameeyaan Berbera. Qorshaa jiray. Walow dowladdii hore ee Maraykanka haysatay ee xisbigii Dimuqratisku ay ka cagajiidayeen oo ay xoogaa madadaalay nagu yahoodeen, laakiin qoladan dambe Republicanska la dhahaa ee Donald Trump iyo iyagu oo dibadda ka jooga ayay Somaliland weloleynayeen. Marka fursad haddii jirto tanaa ugu dhow Somaliland Berberun bay imanayaan. Dee qolooyinkii baddeenu beec ma ahna, dee Maraykanku ma odhan karaan, oo dee Imaaraadka badda way la hadli kari waayeen markii madaxweynaha Somaliland uu shirkii uu ka qayb galay. Miyaad aragteen meel Villa Soomaaliya hadlaysaa oo qaylinaysa? Ma jirto. Marka Mararka qaarkii markay qalcado adag ka gasho qadiyadda Somaliland, qolooyinka way aamusaan.
May. Markaas oo kale Xasan Sheekh uurka feedhaha loogu celiya, waxaa la carada feedh waa la harbuuseeya.
Dantooday raacanayaan. Imikadan lafteeda doorashada soo socotuu danaynaya, uu tegay Imaaraadka si yaroo weliba shaqadhiir buu ku tegey. Laba saddex sawir baa lasoo saaray. Munaasib laguma soo dhoweynin maqaam sare oo dee yacni ah qaabkan ciidamada loo talxo ee salaanta la siiyo ayrun buu ka degay meesha. Marka
Hab qarsoodiyaa buu tegay bay marmarna la yidhaahdo.
Iminka eg, culayska gudaha Soomaaliya ka jira ayaa ka weyn qadiyadda Somaliland ay ku mashquulaan. Waa Somaliland waxay u tahay meelo dadka iskaga mashquuliyaan, iyagoo dagaalkana kugu wada, laakiin way kugu mashquulinayaan. Dadkii lahaa badeedu beec maaha, sotan badii lagu dhintay markii dambena soo dhaweyntii Abiye. Marka ani Somaliland way iska jiraan wararka inta layna hordhigayo aynu inagu isku celcelinayno, mucaarid muxaafid, waliba qolooyinkiinan kala taageera xisbiyadu. Waa hubsi la'aan baynu wareejinaa warar layna soo dhex dhigo, sida tamika Falastiin oo kale inamaba khusayso, sabab aynu usii wadwadnaaba meesha ma taalo. Marka mahadsantiin, anu intaasaan kaga baxaya. Aad baa mahadsan-
Okay, waay, aad baa
Mashalay, ninkan horta waa wariye weyn.
Mahadsantiin.
Aniga Facebook ugu jiraa, waa nin inta badan wax reliable oo la hubin buu soo dhigaa moogta. Marka wax Soo dhawey marka dambe ad aragto insha Allah.
Okay, maasha Allah. Nagala soo qayb gal, nagala soo qayb gal qumaco oo dee noo kaale, habeen walba noo kaale.
Waa nin dee xulkaalana dee.
Wallaahi Gurigayga aad baa lagaaga dhegeystaa, maasha Allah.
Anigu ninka weriya waa kasoo horjeedaa oo xogaa wadani weeryahay, ma garatay? Maasha Allah.
Maxay weli may
War waa kusoo dhawaanayaa guri weriya, waa kusoo dhawaanaya.
maye Inaad horta mid baynu ugu wanaagsanoo Somalilandta la yidhahdo waa inta Soomaali ugu dimuqraadisan, weliba dusha laynagama keenina, wax yani dhaqan u leenahay weeyaan. Laakiin dadku waxay isku khaldaan marka qofku qadiyadda Somaliland ka hadlayo iyo qaran Somaliland, iyo wuxuu moodaya qofku inuu dowlad taageerayo, dowladda xilligaa jirta, ama uu kasoo horjeedo. Labadaa midna maaha ya. Marka ka mucaaridka
Ame qadiyadu maaha, qadiyadu dee xusbiya ma gashaba.
Mida kalena Somaliland dee ma aha qabiilla ma aha, oo mida kalena ereyo badan oo isticmaashaan marka qaarkiiba khaladaad badan, gaf badan ku jira. Madhowda maqlayn ilaa ha u joojino koonfurta Soomaaliya, waayo waqooyiga Soomaaliya. Marka war Soomaaliya waa Soomaaliya weeyaan. Waxyaabo badan oo
Ame arrintaa la iska ilaaliyo, arrintaa la iska ilaaliyo.
Ereyo badan oo
Waa erey bixinta way ka qayb qaadataa yani dowladnimada.
ereyo badan Sida gooni goosatada iyo waanu ka soo goonay iyo waxaanu akhriyayno habeen dhaweed si fiican idinku sharaxayay nin odayaba xalay mise habeen hore ahayd si fiican idinku sharaxayay.
Ame caligan iyo waa noo sharaxa had iyo gooraale inama badan.
Marka eeg, dadkuna waa reer Somaliland, reer Laascaanoodna, waxaana siyaasad baa dagaalkana siyaasad bay, maa dagaal qabiil maaha, weligii laydinka khaldin, maaha dagaal reera u dhex.
Ilaa iyagaaba ka hadlay oo yidhi dagaalkaygu sawtii uu odaygii garad soo fahadlay ee yidhi siyaasi baynu isku haynaa, siyaasad baynu isku haynaa.
Waa siyaasad weliba iyaga iminka cusayb dib loo nooleeyo, dib loo kiciyo, waayo Somaliland dee khasab bay ku haysatay, kumay haysan Somaliland. Yeah.
May. Waa la waalay.
Marka
Anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh baa inta ugu badan isna adeegsanaya.
Maayo, way fara badan yihiin. Waxa weeyaan waa xada laga xaday weeyaan, waa lasii kala xaday dagaalkan. Ya, dagaalkan
Dagaalkan waa lasii kala xaday dheh.
Aad baa loosii kala xaday, loosii kala xaday shan ilaa shan.
Markii hore Xasan Sheikh baa markii dambe u xaday malaa.
Xasan Sheekh madaxuu ka mid ahaa qoladii saddexaad buu ahaa.
Keeda ka soo baxay.
Gacantii saddexaad buu ahaa.
Markii hore uu ka baqayey, wuxuu islahaa malaha Somaliland way gacan kulushahay oo ninkii odagaa meesha ka tegay Muuse Biixi malaha dadkan aakhir u diri doonaayo, meeshuu qabsan doonaayo, deetana adaa ku ceeboobi doonaa. Markuu arkay inay sidaa u dhacayn oo dee jiro tudhaalo fara badani jiro ayaa laga dhex faa'iidaystay. Marka ilaa shan kooxood ba ayaan anagu ka tirinay intaan ognahay, intaan xogaalannahay.
Yacni gamcaa meesha ku jira hadda, yacnihii Somaliland dee 3 sano kama yara inta dagaalkaas ku socdaa, waxna dee Somaliland Iyaga unba.
Dagaalku saddex ma gaadho. Dagaalku saddex ma gaadho imika oo aduu uu ku socdaa, laakiin
De miyuunan 2000 waqtigu inagu bilaabnay 2003gii eegata.
marka Waa laba iyo xogaa imika aduu iyo bisha February.
Waa Xoogaa waa sanadkan aynu gallay dee.
February.
Weliba
No.
Ilaa iyo berigaa dee tuuladooda unbuu dee dagaalku uun ku meereysanaya. Bal kolleyba maadaama aad tahay weriyo weyn hadda, yacni iyaga laftigooda xaaladoodu iyo bal ka waran sidee iminka wax yihiin?
Wallaahi inaad marka xaqiiqada ka hadlayno, iyaga imika wuxuu u taagan yahay heer reereed buu taagan yahay, reerba laga dhigay.
Waa garta.
Waxaana fool xumeeyey oo reernimada yara geeyey Calaamadihii dambe ee Somaliland dhinaceeda ka soo baxay, hadday tahay SSB iyo G36 iyo waxaasa, iyaguna heer bay dee heerkaasay gaadheen ayay.
Yacni yacni ciidamadeena madaniga iyo un jabhado dagaalamayay noqdeen.
Haa, dee reeraa noqday wixii reeraa laga dhigay, laakiin markii hore, bilowgii hore turaali oo la socday, dee waxay ahayd qadiyado dagaalamayay dowlad iyo dadkeedii iyo dad ka soo dhex toosoo aragti kala wataba ay ahayd. Marka taindhaha caalamka lagu eegayo, dee way fool xumayd tii ahayd dowladeedii iyo dadkeedii dagaalamaya, laakiin markan dambe dhinacan u soo dhacday qabiilo noqoto, waxoogaa waa lagu dawaqayaa siyaasada marka laga hadlayo meelaha caalamka lagaga hadlayo dad ood xiga oo deegaana. Dee marka la yidhaahdo ari baa qola dhacday, dee waa yara wax saa u sii weyn, maa waxyaabaha dhaca bay ka mid noqonaysaa ee reeraha ka dhex dhaca moogta. Marka la dagaal ari buu ka bilaabmo, qola ari soo weerartay. Hada jeer imika waxaynu maqalnaa dagaaladan dambe geel baa meel ka cabeeyo la soo weeraray. Marka taasi nusqaan waxay u geysatay masabkii sare ay ku dagaalamayeen, dhaawac u geysatay xaggooga. Yeah.
Okay, yahay maadaama ay sida halkaa marayso, dowladeennuna ciidamadii tiri waan qaramaynaya. Anigu maanta mar dhinac baan ka eego, waxaan sidhi ma aqoonsigii baa soo dhow oo waxaana lay kala habaynayaa, ma Berbera dhoolatuskii militariga talow lagu samaynayaayo ciidamada qaabkana daas awgeed baa loo habaynaya qorigan faraha batay. Haddana xagga marka loo eego siyaasad ahaan, inta ay kuwaas hubaysan yihiin inay kuwana hubaysnaadaan way qurux badan. Bal halkaa saad u yar aragtaa?
Wallaahi halkaasi waxay ku xidhan tahay cidaad la hadlayso walaalo iyo aragtida, laakiin waxay noo muuqda haddaynu ku qiyaasno iyo siyaasadaha socdo baynu ku qiyaasi karnaa. Laakiin dowladdan xisbigan Wadani iyo Cabdiraxmaan hogaaminayo, iyagoo aan wadanka xilka la wareegin bay sheegeen inay qarameynayaan. Marka siyaasadoodii bay fulinayaan, mana fool xumo. Dee haddii matalan ka soo qaad haddii ay jiraan laba dhinac oo dagaalamayo ood kala celinayso, ood dhinac qaban karto, adigu aad hakin karto laba qof oo isdilaya haddaad aragto, dee qofka kuwa qabsamay marka hore ayaad la hadashaa, soo maaha? Waa iska dabiiciba dee, hebelow, heblaayoy, qofkaasaad. Marka haddii arrintii qabiilba loo bedelay in qoladan dambe xagga soo xigta dowladda systemkii nidaamka Somaliland ku qanacsan in la dee la qarameeyo, la wanaagsiyo, qarankay qurux badan tahay. Laakiin sida daacad looga yahay iyo ujeedada iyo wax sida wax loo kala fulinaya, taasina waa dood gaaray noqonaysaa.
Laakiin ma laga yaabaa dad fara badan baa aaminsan in dowladda lafteeda qoladan huwantee Laascaanood ay shardi kaga dhigtay berigii dhaweyd ay u direen ninka garaadka ee reer Jigjiga ee shuruudaha ku jirtay inay marka hore ciidamadan madaniga oo dhan ay qarameeyaan, ciidan qaran ka dhigaan.
Waan maqlay anigu, laakiin anigoo isku dayay inaan la xidhiidho odayga Kulmiye laftiisa oon hayo lambarkiisa, laakiin su'aalahan u diray bay ka mid ahayd, igama soo jawaabin runtii. Laakiin qolooyin
Garaad Kulmiyaad haysaa nambarkiisa?
Ha, waan hayaa. Iyo marka nin ay qaraaba yihiin uu garaad u yahay madaxa sare oo Jigjigaa baan la xidhiidho, arrinta ka waraystay. Anugu magaciisana uma baahnid inaan idin sheego, laakiin aan Jigjiga joogaan la xidhiidhay. Waa wuu jiraa qodobkaasi, wuu jiraa, laakiin wuxuu yidhi qodobka imika ugu muhiimsan waxa weeyaan buu yidhi in wixii maxaabiisa in la kala hayo in marka hore laga bilaabo. Marka shuruudda ah in hubka laga
Yay uga muhiimsantahay? Ma innaga inoo muhiimsantahay mise iyaga?
Ma iyagaba dad baa laga hayaa dee, of course, iyagaba dadkooguma dhax.
Laakiin iyagu aad uma xasuusna dadkooda, waxaad moodaa inaan ku
Waa inay ka sheekeynayaan dadkii dadka dee la dhashay iyo ehelkii iyo way jiraan dee dadka hadlaya. Of course, qofka qofkiisa ilaawaya.
Maxamed baan umaya magacaagan ahaa Maxamed, soo maha?
Cabdillaahi.
Maxamedow, waxaan maanay saddex saan maqlay, saddex shuruud bay soo dhigeen oo ah in ciidamada madaniga la qarameeyo. Waa nin warsigalayna waan ka maqlay oo leh dee ma soo noqon karno iyadoo dadkii ay ciidamo qabiil.
Maya, waa taasi walaalo aan kaa dhex galay, waa ta magaalada Ceerigaabo gudaheeda weyaan taasi.
Dee haa, yani guud ahaan baan ka hadlayaa Ceergaabiyo Laascaanoodba.
Ay tan maya, waa tu ay ka soo gooday tan dhinacan eeg Laascaanood xaggeeda xigtay, Quruludug iyo dhulkan. Waa eeg, qof waliba wuxuu joogaa deegaankiisii buu joogaa. Hubka wuxuu isticmaalayaa uunda markii ama wax weeraro ama la soo weeraro, soo ma? Marka hubka dhigistu muhiim ma aha laakiin waa xakamayntii untani.
Ahe.
Qaramayn dad maqasho dee waa qofkii in amar qaadan karayo oo dee markan kale ma qaadanayaan, waa dadka dee yaacaya nin waliba qorisid. Laakiin markay noqoto magaalada Ceerigaabo gudaheeda, Gudaheeda dee siduu ugu soo noqdaa qof cabsi ka qaba in aana loo dilo markuu og yahay qof shicib inuu hubaysan yahay? Marka caqligayna siinaya in magaalada la dejiyo, magaalada danteeda tahay, magaalada Ceerigaabo, qarannimada Somaliland lafteeda u qurux badan tahay. Taasi marka waa nidaam magaalada soo noqdo.
Eeg, eeg, qumacow inaadeer, waxaa saas oo dhan way jirtaa. Haddana dowladda de Somaliland iyagu tan ay xukumayn kara, ay kuwan ay xakamayn karayaan iyagu, yani ama hub ha ka dhigeen ama ha qarameeyeen, waxay doonaanba iyaga way xakamayn karaan. Laakiin kuwa ka soo horjeeda ee inala dagaalamaya iyaga aynan xakamayn karayn, maadaama ay iyagu weli qorigii sitaan oo ay soo dagaalamayaan.
Mushkilad male.
Habeen saddexaad u dambeysay, aan dhameeyo isugu walaale, nin bay dhaawaceen oo ku dhaawaceen ereyada Qorlugud, oo nin markaa dee xoolihiisii soo xeraysanaya meebicoodan le oo Qorlugud, dee kule wuu iska difaacaysaan maqlay, oo haddii bikay sidii buuna geelisii Ilaahay dhaawac wuu soo gaadhay, laakiin alxamdulilah say moodayaan dee iyagu geeliina uma suurtagelin, ninkiina may dilin, laakiin wuu dhaawacmay. Maadaama xaaladaas oo dhani jirto, anigu hadda that time haddii aan eeg xaalad dowladda Somaliland samcadeeda wuxuu dhimaysaa jirin oo la dedejinayo oo dee imkan saldhigyada militariga oo arrimahaasi aysan jirin, in iyaga shuruudooda la qaato aniga qalad baan u arkaa. Bal markaa soo dhawow, markaa raagaa kugu xigi doona insha Allah.
Ayaanu kulle soo gaabin doonaa, laakiin kulley mid xusuusna uu qofka reer miyiga ee adhigiisa iyo geeliisa ku raacaya hawdka iyo kaymaha iyo meelaha laisu soo adhyaha iyo geelu isu soo gaadhayaan, horta hub lagama dhigayo oo dee waxayna suurtagelaynba.
Laakiin dee kuwana ilaaliya, soo ma ogido haddii imika geela marka rasaasta la maqlo oo kale way u gurmadaan ciidankan madaniga.
Maya, maya, marka waan fahansanaya kuwana haddaba mas'uuliyaddaasoo kalena way dowladda markaa dee amnigii inay la wareegtahay ku qurux badan tahay marka dowladnimo laga hadlayo weyaan. Ya marka la doonayo qaranku noqdo qaran dee dowladnimo oo dowladnimadu shaqaynayso, dee muuqaalka guud baabay ku foolxun tahay. Marka dee horta waa siyaasaddii ay inoo sheegeen oo iyagoo aan dee ololeynaya bay yidhahdeen waanu qaramaynaa, tiiba dee imika u muuqata inay hirgelinayaan. Marka uma arka anigu in la isweydiiyin maxaa ku xiga iyo maxaa ka dhalanaya iyo maxaa shuruud ku xidhan sida ninka odaygii sheegay iyo waxyaabaha in laga faalloodo mooyaane, laakiin fikriyan in dowladdu xakamayso dadkan hubaysan dee waddanka iyo qarannimada u fiican tahay anusan aaminsanahay. Yeah. Amnigana iyada ka mas'uula, ama geel ha raaco ama magaalo dhexdii ha joogay, dee waa in gurmud ku dhici karaa oo la odhan karaa halkaas dad lagunaya, dad hubaysan baa soo galay, marka waa in ciidamadu ka jawaabi karaan.
Laakiin eeg xagga ciidamada samcadooda ka waran taas laftigeeda, ilaa inaynu isfahanaa fiican.
Sumcadda noocma yani?
Eeg iyagu de waa intay rabaan ciidankii baanu ama laba waxaanu nahay maamuloo dagaalamaya oo waxyaabaha ay rabaan ama waa nala xasuuqay oo kale waxyaabaha eeg.
Way odhan karaan, way odhan karaan. Maya, kolley waxaa jira gacmo kalaa jiro oo waxaan ka dambeeya in la heshiiyo. Cadaadisyo badan baa saaran, cadaadis weyn baa saaran iminka.
Iyaga cadaadisma saaran yahay iyaga?
Xoog mid weyn baa saaran iyo dhan.
Waan ka xumahay, raaga wuu tegey. Hayliiqinoo muud galin adeer, I think isaqadhooday kula socotaa.
Anugu waan maasha Allah, waad mahadsantihiin, waan idinka baxayaa. Discussionkiina wata, waad mahadsantihiin. Marka arrimaha uun
Cabdillaahi oo nagu soo noqon dee insha Allah kule waan ku ognahay inaad wadani tahay oo si caadi weeyaane.
iska caadi wallahi mar waa guriga guriga laga dhegeystaa, maasha Allah, aad looga dhegeystaa.
Waa ku salaamaya, Ramadaan kariim adeer, aad baan ku salaamaya.
Marka waan maqlaa hadii goraalo marsaan mararka qaarkii marka arrimihiinu aanay muran iyo xaal lahayn baan anaguna aan telefoonka geystaa oo dhahda iska dhegeysan ra'yi
Waa ku salaamaya, assalaamu calaykum.
marka taas taa caawi soo gelisay, taa caawi soo gelisay waxa weeyaan taa Falastiin iyaynaan waxba isku soo riixin ictiraaf yahay ka dhex shaqe waa arrin
Maya, waa kolley waa dad aqoonyahan isugu yimaada majority. Waa maasha Allah, waa iska ilaalinaynaa arrintaa, waa sax.
inama khusayso.
Xadan kuma jirto.
Carab bay khusaysaa, innaga namaba khusaysa dee ya.
Annana waxaanuba islahayn malaa dambaaba idinku jirtee meesha soo.
Waan maqlaya inaad meelaha dejinaysaan xataa sheegayseen, waa adagtay, waa arrin
Alxamdulilah.
waa arrin sharci caalamiga ka soo horjeeda weeyaan oo bini'aadanimada ka soo horjeeda weeyaan. Ya. Marka
Me waxaan idhi balaaba balaaba eeg halkooda Allaha ku negayaamnay, laakiin balaaba hadday dhacdo hadda eeg bal baanu raacinayna.
ma imika waxaa laysku raacay taa, waxaa laysku raacay Dadka ka faallooda ee aad xoogaal wey. Arrintaasi waxa ay toosisay wadamadii Sacuudiga, Qatar iyo Jordan.
Laakiin ta ka daran waxa weeyaan Falastiiniintuba Miyaa la xoogii miyaa lagu rari karaa?
Iyagaa dhisaya markaa.
Ilma ragga waa kuwan dagaalamaya, ma ogolaba inay guuraan.
May lama may lama May waa 2 milyan iyo dheeraad, lama rari karayo. Wadagti si kastoo loo cadaadiyo marka ma guurayaan. Dee iska soo qaado adigoo kale un dhulkaaga khasab lagaaga qaaday, miyaad tegi lahayd adigu? Ka hor haddii loo dhahay qasaa lagu geynayaa u bannaan, ma tagteen?
Maye weriyo, mar baa la khiyaamay 48-kii baa Falastiiniinta sidan oo kale loo khiyaamay. Markii dabadeed ma guurayaan, way ogyihin iyaguba.
Ma soo dee qofka mida kale mid xusuusnaada, qofka Gaza ka baxa dib uguma soo noqdo.
Haa, way ogyihin iyaguba.
Haya, ama Falastiin ba.
Dhinacna dhinacna Masaarida xidhatay oo Raafa meel la yidhaahdo Masaarida hor joogta, inta kalena Israa'iil baa joogta macalbadda.
Ilaa Hawai Masaarida haysata, deegaankan Hawai la dhahda mare.
Iyo fikirkan waxa wata Israa'iiliyiinta xagjirka iyo kuwan Maraykanka iyo conservative-ka la yidhaahdo ee xagjirka ayaa wata fikirkan.
Marka Carab mar hore sirtay berigii 48-kii bay dhahdeen ka soo baxa, annaga nii dagaalamana umayna dagaalamin.
Way ku noqon kari waayeen.
Weli waa qaxooti dadkii, waa kuwan Suuriyana deganaa, Jordan degan, Libnaana degan, weli may noqon dadkii.
Ma noqonayaan. Mida kale wadamadan imika reer galbeedka oo kale, European Union oo kale dee ma ogola, way ka soo horjeedaan.
Ha ha, ma ogola.
Canada oo kale ma ogola, Australia ma ogola, Afrika iskaba iloobay, dunida muslimka lama ogola, Turkiga ma soconayso, sheeko soconaysa maatani waa iska. Laakiin waxay soo toosisay Sacuudigii iyo Qatar. Weli Qatar lama hubo, waayo Qatar.
Sacuudigu wuxuu soo toosay, ma garanaysaa? Trump baa lacag iyaa ku marmarsiyoonaya, lacag taanaa bixinayda haye, maku sheega, waana meesha dhisayada haye oo meesha dalxiis iyo waxbaan ka dhisayaa.
Sacuudigaa bixinaya buu yidhi.
Sacuudigaana bixinaya buri ugu dambaystii.
Marka iminka waxaa lagu heshiinayaa, sida saadaashu tahay, in qolooyinkan Xamaas la yidhaha laga dhex saaro ciidamo Masaariya ama Sacuudiyiina iyo Falastiiniyiin kale oo kuwa Bioleed iyo ay xukumaan in la keeno magaaladana dib loo dhiso, lagana dhex saaro qolooyinkan Xamaas la yidhaahdo intaas.
Marka Cabdillaahi isagu suurta galaysaa BOLEda qolada BOLeda qolada joogta may
Maxaa loo qabanaya marka? Maxamas baa inta la urureeya laga saaraya.
Ya,
dhegeyso, qoladan BOLeda iyo qolada Xamaastu inay laba jilib kala yihiin baan jeclo Falastiiniina isku.
Waa saddex farqadood weeyaan.
Waa laba firqadood bay kala yihiin, waxay isku geli laayihiin qasadu meesha dadkan u haystaan qolada Xamaasiintu waa dad ehela meesha wada degan weeyaan.
Iminka Xamaas waxay noqotay dhiiggay raacday oo waa qof waliba waa Xamaas, qof waliba waa
Laakiin qoladan Daanta Galbeed degani waa qabiil gooni iyaguna.
Ha ha, may Falastiiniintu qabiil lama leh, maaha sida Yamantii Sacuudiga maaha, may Shaamiyiintoo dhan qabiil ma leh.
Qabiil maaha, waa mabda iyagu.
Way ku yiri waxay leeyihiin soone soone, yani deegaan deegaan bay ku xisaabtamaan deegaankaas ka
Deegaan bay ku dagaalamayaan hadde deegaan qasaawiyiintu markaasi BOLeda ma raacayaan baan jecel anigu, waa kuwan dagaal xun baa ka dhacay labadooda dhowr jeer ka dhex dhacay.
qabiil magac Waa siyaasadun dee, fikirka siyaasiga isku dilayaan.
Haa.
Waa sida kuwa kale dee calanka yelowga leh iyaguna jooga West Bank. Yeah.
Haa, Daanta Galbeed webiga Urdun iyaguna, haa.
Daanta Galbeed kuwa jooga. Marka waa iska qabiil weeyaan. Innaga arrimeenu iska qurux badan yihiin. Reer Laascaanood waa Somaliland, baasha hoos u dhigno, SSB iyo GC iyo waxaan hoos u dhigno, kor ha loo yar qaado qarnimo qarnimadu saa weeyaan. Ya fikir ha laysku qanciyo. Nimanka fikir baa la geliyey, fikirkaasaad uga bedeli lahayd isku day qofka aad la doodaan.
Horta ma akhri Financial Times.
Inaad kuma bedeli karno markaynu realist haddaynu noqono, raagana wuxuu rabaa inuu hadle run haddaynu ka hadalno, iyaga oo dhulka soo taabta mooye nimankan waxa lagu shubay lagama bedeli karo. Yacni si nacayb iyagoo nacayb ku jiray baa iminkana wax qaldan loo xambaariyey. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland oo dhinacun u dhacda mooyaane inagu waxba kama bedeli karno iyaga, laakiin iyagu Somaliland haddii ay Ilaahay subxaana watacaala dee nasus oo dee cidi aqoonsato way ku qasban yihiin oo sankay uga dalooshamayaan. Waa say ila tahay, ama iyagu dee soo daalaan oo 2 sano oo dambe halkaa lagu sii hayo. Marka soo dhame.
Caynkaa weeyaan, qorshii dagaalka lagu galay ayaa sidii soo dhici waayey. Qorshe wuxuu ahaa in barigana dagaal ka dhaco, galbeedkana ka dhaco, gudahana laysku qabsado taladii Somaliland doorashayaha way dhici weyday. Marka dee iyagunba bamkii loo dhiibay iyagunba soo dhaafi waayey.
Marra waa
Marka ya.
Iyagunba isku qarxiyey.
Soo dhaafi. Marka ilaahay waa dadkeenii aanu leeyahay baa nahay, aadna leeyahay adna waabad sheegto way ku dhaleen baa tiri reerkaasi.
Waar aniguba leehel baana.
Marka hala kala dhimo, dadku waxba ma kala aha. Ya.
Wallaahi aniga iyo aabahayba way dhaleen, haddana waxba noomay habayn aniga aabahay toon.
Waxba Waxba lama
Halkaa marka intaa laftigeeda waa war guud, waa war guud.
Weli waxaan ku weydiiyey haddaad akhriday
Layskuma xaabin karo dad oo dhan ba, meeshay doonaan ha kasoo jeedaan, dadka oo dhan layskuma xaabin. Way iska dhamaanaysaa, waxaana way iska dhamaanaysaa haddii alla idhaa. Dhinaca wanaagsan ka eega haddii alla idhaa. Dhinaca wanaagsan. Ay, waa mahadsan.
Iyaga haddaad iyaga haddaad iyaga haddaad dhegaysato dhinaca wanaagsan ka eegi maysida, waxaad sodhanaysaa maxaa talow Ilaahay idiin xijiyeyba, waad dambaabaysaaba haddaad dhegaysato qolalkooda waxay ka hadlayaan.
Financial Times haddaad akhriday, aad wada akhriday, qof baa la
Ay,
Marka Ilaahay khayr ka dhig.
Way dhamaanaysaa, laakiin wax walba waqti bay leeyihiin oo anu waxaan ku cabiraa markii 91-kii isbedelku dhacay weyni Somaliland lagu dhawaaqay, dee heshiiska qayb bay ka ahaayeen. Garad Cabdiqani, Allah u naxariistay, waraaqahoogii baynu haynaa, koobiyadii, saxeexyadii, hirgooyinkoodii, systemka way ka mid ahaayeen oo way aqbaleen, cidina qori kumay haynin. Laakiin waxaan dhicin wixii ka dhacay koonfur oo kale aan ku dhicin, yani koonfur ka dhacay dee gumaado SNM oo kale iyo ay dee dad la xasuuqay ama la dagaalamay may jirin.
Waa laga aarsan dee, aarsigiis koonfur ka dhaco kale.
Aarsiga iyaga maxaa laga aarsanay? Dee system baa la dagaalamay, qabiila lama dagaalamayna. Systemka nin adiga adeerka aad sodhan karto uu yahay baa ku jira systemka kawdhi.
Wallahi dadku way isxakameeyeen weli oo si qabyaalada uga soo qayb galeen oo qabiil ahaan u dagaalamayeen.
Marka beriga haddii taa
Iyagoo qabiil ahaan intii Laascaanood kasoo duulaan bay Burco kasoo duulayeen.
Inaanay dhicin baaba.
Marka dadku way isxakameeyeen, dee ars waa la samayn karaa, laakiin waxaa laga fikiray inaanay wax faa'iidaa soo halkaa lagu xiro.
Aarsiga ayaa laga aarsanay. May dad may taa kelmadda aarsiga lafteeda ayaa
Dee mar haddii ay joogaan ciidankii kusoo weeraray kuleynayay oo hubaysan, horta qalad baaba ahayd oo berigaan hubka dhigis lagu sameeya ahayd moogta.
dee way Dee hubo hubo bay
Berigaa lafteeda in hubka dhigis lagu sameeya ahayd, tiina waa taa iminkaa dhibaatada keentay.
Iyagoo dee reer ahaan ahay, laakiin ciidan unbay ahaayeen Soomaaliya oo isku jira oo ilaa koonfur ka timid ya way isku jireen.
Hubka laga dhigo.
Marka beriga haddii tii koonfur ka dhacday ay dhici lahayd, tani ma dhacdeen bay dadka qaar yidhahdaan, laakiin waxaan aaminsanahay bagaanay dhicin ya, waana laga xun yahay inay tana dhacdo. Marka waa wax qadar uu ka soo qaada, insha Allah way iska hagaagi doonta ya. Waay idiin macaan waad mahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Weli waxaan Dad Financial Timeska wada akhriday articleka Somaliland laga qoray, waxaa ku jirta meel ay ku qoran tahay in qof Somalilandna la weydiiyo malaa madaxa uu yidhi, markuu ka hadlayay Falastiin uu yidhi ma soo rari karno dadkaas, waayo sababtoo ah anaga lafteeda dhibaato nabadgelyo nagu keenaysaa oo dadka islaamiyiinta baa nagu kacaya.
Aad baa mahadsan.
Miyay ku jirta haddaad akhriday articleka Financial Times?
Ma su-aasha aad weydiinaysaa? May, ma aragni aanu meel ku qoran tahay, may.
Ah, okay, haddaba meel baan ka akhriyay, laakiin calaa kulli xaal horta taa waan isku raacsanay Falastiin oo
Waxaa jira ra'yi ay ka dhiibteen dadka Israa'iiliyiintu yidhaahdeen haddii
May, qof waxay sida u qornayd waxay sidii qof mas-uuloo Somaliland la weydiiyey uu yidhi ma doonayna in lagu soo raro dadka, sababta annaga lafteeda noo keeni kartaa nabadgelyo gudaha, nabadgelyo darro gudaha.
wax mas-uuliyiin wax jaraa'idkaasi wax mas-uulow soo hadal qaaday ma jiro ku odhanayo Suudaan iyo ama Soomaaliya ama Somaliland ama meel kalaa ka hadlay ma jiraan, oo aan ahayn boqorka Jordan oo la erinayay markuu Trump u tegay sidii uu u hadlayay baan la jeclaysanin oo Trump uu hor fadhiyo, Trump hor fadhiyo ku cadeeyey lahaa waan ka raraya dadka, uu odhan kari waayey dadku xaq bay leeyihiin inay meeshooda joogaan. Ninkaas maa la hadlayay Carabtu sidai uga jawaabayso. Marka inagu kumaba jirnaba khariiradaba, qoladan Jerusalem Post unba iska keen soo qaadatay iyo Channel 12ka Israel oo
Qof wax qoran arko markaasana sida wuxuu kasoo qaatay mana anumaan aqrin Financial Timeska.
Way jireen. Waxaa jira isla komanada laga dhiibtay baa Soomaaliyada soota dhibaata ka jirta ee argagixisadoodii xasi joogaan, deetana waxay odhanayaan qaybta Puntland la yidhaha baan geenina, way ku qorantay. Yeah.
Shakhsiyan waxaan u arkaa in waktigan hubka laga dhigay inay qaldantay, waayo dadka madaniga ah xitaa ciidankan kasoo horjeeda huwantan Dhulbahanto dee way ka hub badan yihiin oo hubka haystaan, hubka waaweyn haystaan iyo waxaan oo dhan way ka badan yihiin, way ka xoog badan yihiin. Marka in dee dadkeenii hubka layidhaaho hubka ha laga dhigo kuwii kaloo hubaysan oo sida ciidankeen oo kaloo hubaysan lagu sii daawo khatarta kale difaacan dalka qeyb xoog leh ka qaatay ciidamada madaniga, sababtoo ah waa dadku waa degaan dhul fara badan aan ciidamadeena wada gaarin bay joogaan, way ka difaacayaan, ma garatay? Waa degaankii bay garanayaan, si mintida ula dagaalamayaan. Ta kale dee ajendaheena inay shuruudaha iyagu nagu soo xidhaan dowladdeenu isku mashquulsay iyaga maha. Dowladdeenu waxa weeyaan in ciidamadii difaaceena xoog Ay dib xooga u dhisto ciidamadeena iyo difaaceena oo sidaynu isaga caabi lahayn. Soomaaliya oo dhan baa nagu duulimaada, adeegyo fara badan baan leenahay, wadamo kaloo badan baa nagu duulimaada doonaya Somaliland inay burburto. Marka taa inay awoodda saartay hayday inay waqtiga ku lumiso, ay qolada ajendaheeda aqbasho, dhaqaale la geliyo. Dee dad mararka qaarkood la leeyahay garaadadooda lacag loo diraa, dhaqaala loo diraa, nin looga yeero garaada, looga yeero Jigjiga, dhaqaale la geliyo maahayn oo inaga leexiyaanba wixii dowladdeenu ay qaban lahayd. Waayo dowladdeenu waxyaalo ka fara badan fara badan baa u yaal, dhaqaale burburay baa u yaal, ciidamo soo burburay baa u yaal, dhalinyaro badan oo shaqale baa u yaal. Waxaasoo dhan inay wax ka qabatay iyadoo inay waqti badan siiso maaha. Inay ugu baahda nabad way fiicantahay, laakiin dadkani nabad uma diyaaraha oo dad aad moodo inay waqtigana naga luminayaan, dhaqaalana ay kaga rabaan in dowladdeena inay kaga qaataan. Marka anu kulle fikirka aan ka taagana waa kaa inaan dadka hubka laga dhigin, maadaama kuwii kasoo horjeeday ka hubka badnaa, ciidamo badnaa aan laga dhigin. Dowladdu haddii kuwa kalena ka dhigayso inay Dhulbahanto waa Somaliland waa okay, laakiin de kama dhigi karto. Iminka xalay warka laisoo sheegay saaka dagaal baan filayay, ciidamo aad u fara badan bay keeneen, saraakiil fara badan oo meel kasta isaga timi. Dhulbahanto kelimaha, Daarood iyo dad fara badan baa yimi, ilaa Xamar wixii ka jooga Dhulbahanto way yimaadeen. Area xalay waxa la filayay inay Boqor Dhalkeen iyo areadaas oo dhan dagaal ballaaran kusoo qaadayaan, oo ilaa iyo Oog ilaa iyo xagga hoose Qoorlugud ay dagaal ballaaran kusoo qaadayaan, laakiin may dhicin. Laakiin waa la filayaa ciidamo aad u fara badan oo lagu soo ogay. Marka inaan sii tayino mooyaane, horta of course waa arrin fiican in military laga dhigo, hubka laga dhigo madaniga, waayo dee dowladnimadaasaa ku jirta, laakiin waqtigan xaadirka ah ma muuqato sabab looga dhigaa. And the priority-gana waana iyaga aan la siin, iyaga inta la siinayo priority-ga dadka naga soo horjeeda doonaya inay Somaliland burburiyaan, inaan priority la siiya maha, waa dadka muwaadiniinta ee dalka u dhashay inay dowladdu geliso weeyaan waqtigeeda iyo maaragtay dhaqaalaheeda, dhaqaalahay gelinayso iyaga u dirayso oo dhaqaalaha halkan geliso weeyaan. Aan koley anu saasaan u arkaa. Sida kale soo iska khayr maaha. Maxaa war kala haysaan inta Financial Times mooyaane oo de ay ku qornayd inay dowladdii Maraykanku la soo xidhiidhay dowladdii Soomaaliya, discussionka u bilaabmay. Baryahana ma maqlayo oo xaggii Xalaniyo Maraykanku uu kasoo gurtay hubkii wixii ka yaalla Xamar.
War raaga, waan ku salaamay. Si fiican baa dhigtay, waan ku dhegeysanaya. Waxaan ku weydiiyey iminka waxaan arkayaa Iminkan yar Twitterkan furo, waxaan arkayaa wafdi yimi Somaliland, yimi Maraykana.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamantiin. Niyo waan arkay waftigii ballaarnaa baa yimi oo
Haa, way yimaadeen, way yimaadeen.
Waa in awde aw Morris me Morris ma hurdaa?
Afar hay-adood waftigii ugu ballaarnaa inuu yimaado mu yimi?
Way yimaadeen walaal, madaxweynaha.
Ha, okay. Bal warka nasiya, warka nasiya bal iyadoo waa maqashaa.
Najaadi ma yimaadeen?
Aniga iminkaan arkay haddii waan raadinayaa, laakiin waan arkaya sawirada lasoo dhigay xoogaa briefing.
Wallaahi aniga qola war yaroo maaragtay amba iga yar farxiyey oo aan dee kolley waxaan hadda faahfaahsan halka kaga warrama lahayn ayaa qola galabta iyar siiyeen oo aad baan ugu farxay. Marka bal Najaadi, aad waxaad intaad ka wareyso bal
Hadda TV-ga qaranka Facebookan ka imiyo, TV-ga qaranka soo qoray madaxweynihii iyo wafdigii iyo madaxtooyada lagu qaabilay. Marka wax faahfaahin ballaaran may dhicin, may sii sheegine, wuxuun bay ka hadleen wafdigaasoo timi, madaxweynuhuna ay la kulmeen iyo dowladda Somaliland.
Maasha Allah, good, maasha Allah.
Marka wafdigu waxay tahay ma saraakiishii sare ee la sheegay ama waxay tahay ma la sheegay?
Lama faahfaahinayda, laakiin saraakiishu way ku jireen, saraakiil iyo wafdi kale laba laba qoloba way ahayd.
Wa amba sawirka waan arko janan iyo waan arkaya, laakiin dee haddii wafdigii la sheegay uu yahay arrimaha dibadda, CIA-da, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, 100 nooc bay isugu jiraan, ilaa afar shan gruub bay isugu jiraan wafdigii ugu ballaarnaaye imaanaya Somaliland.
Kolay laba qolo kolay raagow laba qolo ayaa ka mid ahaa qolyaha lasoo qoraayo ee wafdiga ah.
Okay. Dee waa khayr weeye, waa khayr, waa khayr.
Yani maasha Allah, waa khayr weeyaane.
Waa laga yaabaa arrintii.
Waxaan la yaaba ku sheegaa raggan
Ku farxay wallaahi maya, anigu edu aad baan ugu farxay markii aan arkay.
raggan wadani taageersan war nama siiyaane, maa lagu guuraya iyaga laftooda miyayna war nama siiyaanbe, waxaana raadina mooyaane.
Anigu
Damee Caliyo, waan kula kaftame, iyagu dooda oo difaaco intay joogaan TikTok difaacun bay ku jiraan, ma tagaan dhinacyada kale. The problem halkaas uga socda.
Horta dadkan halkan nagula doodaa
Majority-ga dee inankan imika caawa inoo yimi ee dee degay waryahan weyne mooyaane waa dad iska dee maaragtay aan
Inta badan waa dhexdhexaad, kama muuqato inta badan wax wadaninimo,
kolley
Dowladda Cabdilaahi waa wariye weyn, isagu reer wadanina maha, Kulmiyana maha, waa wariye madax, waa wariye madax bannaan, waana nin khabiira wariyaasha
kama muuqato isaga wax wadaninimo ah.
Hay hay hay
waaweynaa weeyaan.
hay hay hay.
Ma waa qoladii geerka ku kaxayn jirtay, waa kuwa ku dacayday ilaahay gabad fadhiya.
Haa, ma wallaahi ma aha, waa inankan, waa inan waa wariye
Daliiska dacayday waryahan.
Najaaxi Cabdillah wasma dhaqanay kas
waa iskaraysan Caliya soo maaha, anagu jaar baan halkan ku naho, xaafadda ku xigto malahan la yidhaahdo degan yahay.
Waan garanay, waan garanay, ani oday ku soco marka maanta marka.
Dhexda ayaama dhexdaasoo rajadu yara gaabnayd, wallaahi qoraaladu qoraya dhiigga iskaa taagay si dowladda u dhaliilayay.
Sax.
Markaa kolba waa nin iska.
Anigu horta waxaan ka shakiyey madaxweynayaashii hore oo marba loo yeerayo in eg laba xaalo mid weeyaan. Somaliland xaalad adag baa soo food saartay oo dee yacni xagga nabadgelyada ah ama arrimo xasaasiyaa jira. Labadaa uunbaa madaxweynayaashii hore loogu yeeri karaa, ma garateen? Xalayna dee kulley madaxweynuhu culimadii dalku afur u sameeyey, inkasta oo qaar taraaraxeenba, ma garatay? Oo lahayn waddankoo kululaaday baa Cabdiraxmaan yimiyo qaar dee iska maaragtay dadka qaar baad la yaabaysaa waxyaabaha ay ka hadlayaan, yacni iyagaaba dadkii sii kala fogeynaya. War waxaan arkaa Khaliif Fogad baan arkaa. War bal Khaliif Fogadow soo qabso warkaad isiisa adigu.
Hadda eedo hadda eedda maasha Allah ayay waxa la is hordhigay shalay iyo maanta la soo hordhigay isagoo Muusana le u ducaynayo le dalkiiba si wacan u wadaa, Allah ha barakeeyo, waa madaxweyne ku safaysan dulqaad. Marka waa qosol dee miidhan, culimadu laftigooda waa hawl miidhan moogta. Marka maanta
Maalinba meesha ma afurada unbay ku shaqayn iyaga laftood, ma afura ku shaqayn baa Ilaahay khayra siiye.
dabeedna inan baa wuxuu kusoo qoray komanka, bismillaahi raxmaani raxiim, shalayna kaasoo ammaanayay, maantana kii kalu caaya kanuu ammaanaya. Marka iyaga laftigooda waa soo dhawey Khaliif, soo dhawe.
War bal Khaliif soo dhawow, Khaliif Fogado waan ku salaanay.
Aad aad iyo aad baad ii salaamaya. Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan.
Wacalaykum salaam.
Waxaan filayaa dee waa adun baad ii yeedheen, waa iska waxaan warar baan iska akhriyayey. Marka alxamdulilah waa nabadqab wey. Maxaa haysaan?
Bal soo daa dee warka, anagu warka dee halkanaanu ka doonnaa iyo ciddii noo timaada marba. Marka nagu caawaba halkanaanu saarayna. Dabalaadaa wax soo akriya, soo dhawow.
Hame wararku waa iska badan yihiin dee. Kolley mujaahidka weynana mid la joogaayo Cali oo wax walba isagu online halkaa u fadhiya. Marka dee warku Cali Global hayn waaye, anigu ma haynayaan malinayaa. Adigu guud ahaan de wararkan markii horeba waynu yara dareemaynay inay jiraan. Maraykankuna dee wuxuu isagu ka duulayaa mar walba interestigiisa iyo joojinta isballaarinta Chinaha iyo Ruushka ee Geeska Afrika. Marka waxaan u maleynayaa halkeedii ayay nagu soo dhacday.
Waan gartay.
Sheekooyinkan beenta ah ee suuqa lasoo gelinaye inta badan ay dadka reer Soomaaliya ka dambeeyaane odhanaya Falastiin iyo wararkani. Waxaas dee wax dhici karayana maaha. Wax waan arkay dad badan oo waxaa ka falcelinaya, laakiin aniga kolley shakhsiyan waxay ila tahay analyskayga shakhsiga ah inaan waxa waxba ka jirin, inaanay taasina quseyn annaga warkeena ana dalkeena innaga adag.
Marhaba.
Uu dowladdii kale ee inala dhiilgaraynaysa ama inala magaranaysaa doonaysa dee inaan wax la wadaagno ama inu siyaasad la yeelano, dee sideediinu iyadoo ula dhiilgaraynayna, laakiin ma qusayso waxyaabahan Falastiin iyo Yuhuud iyo waxay is eryanaya innaga. Dee shaqadeena maaha. Falastiinna wax inoo keenayaa ma jiraan, laakiin arrinkan Maraykanku waxa weeye guud ahaan marka laisku soo duubo muhiimadiisu waa joojinta inuu joojiyo isballaarinta China iyo Ruushka quwadaha kale. Marka dad baa meesha isku keena haysta. Sida ay ku suurtageli karto inay Somaliland ay jaaniskan soo maray ka faa'iidaystana, runtii dee shaqo badan baa loo baahan yahay. Waan rajeynayaa inay dee dowladdu si fiican uga shaqeyso.
Haddii janiskaas ay si fiican looga shaqeyn waayo, si fiican negotiationka loo geli waayana, kole waxaan malay caqabad bay dee ku noqon kartaa dowladda. Laakiin waxaan rajeynayaa in janiska maanta aan ka faa'iidaysano oo ay dowladdu si wanaagsan ula negotiate garayso Maraykanka, danihiisa u fuliso, teenina uu inoo fuliyo. Maraykanku waxa weeyaan wadanka sida dee aanu wada ognahay adduunka wadamada dee ugu waaweyn, macnaha wadamada dee ilaahayba power leh, powerka ugu waaweyn leh, ee siyaasaddiisu aad u ballaaran tahay oo xulifo badan leh. Marka markaynu ka eegayno guud ahaan saameynta uu leeyahay Maraykanku, wax badan ba dee inoo taraysaa innaga. Waxa weeyaan goolkeennii way buuxinaysaa mar walba, inagoo hadhow ka daba tegi doonaa wixii kale hadda sida biilalkiisu u dhignaayeen iyo biilka ugu dambeeyay lasoo dhigay ninka Pennsylvania kasoo jeeda ee xildhibaanka uu keenay, dee ma waafaqsanayn statuska Somaliland ee sharciga, laakiin waa shaqo inaga laynaga rabay dee, maaha tiisi isaga maaha, isiga tiisi uu buuxiyey iyo tiida Maraykanku rabitaankooda. Laakiin inagu de inaynu lahaano wasaarad arrimo dibadeed oo shaqaynaysa oo qadiyadda Somaliland sharaxaysa oo Somaliland statuskeeda saxda ah dee adduunyada u sheegaysa ayaynu u baahannahay una baahnayn. Waxaan rajeynayaa inay guul ku dhammaan doonto guud ahaan. Interestigooda iyagu mar walba ka eegayaan, innaga wax dan oo gaara inoma wadaan. Marka hiidka inoo soo jiiday waxa weeyaan the locationka aynu ku naalo iyo dabcan dee taariikhda Somaliland oo ay hayaan oo ugu yaraan dhowr iyo soddonkii sano la isku dhaafay. Marka inahaas ma kusoo koobi lahayd su-aashaada.
Way aad baad u mahadsantahay. Imika dhalinyaradan halka hadda saa noogu yimaadeen, waxay yidhahdeen caawa way yimaadeenoo waxaa TV-ga qaranka ayaa soo qoraya sawirada iyo marka maaragtay adigu Khaliifow, wafdi baa timi Maraykan ka socota ayaa hadda.
Wafdigaasi haa, ma wafdigaasi way jiraan, laakiin dee maanta may ahayn, shalayna may ahayn, laakiin 10kii casho soo dhaafay bay ahayd. Jabaqdaa inay nimankaas yimaadeen anigu hore ula maqlay, laakiin sawiradooda caawa dabata lasoo daadiyey.
Laakiin intii ka horeysa waa la qarinayay.
Muhiimaddu laakiin
Khaliifa in adeer may sawir hayne, qoraalka waxa ku qornaa inay wafdi maanta yimaadeen Mareykanka ka socda, saraakiil iyo badan iyo wafdi kala duwan inay yimaadeen Somaliland, Hargeysa, madaxtooyada, madaxweynuhuna uu qaabilay. Dee saasay inaad ku qornay 3 casho ka hor. Wixii yaalay ilan waa la maqli lahaa, waynu arki lahayna. TV-ga qaranku mar walba intaa wuxuu soo qorayaa.
Ma dee TV-ga qaranka iyo siyaasadda dowladda isku xidhan tahay. Marka xilligay yimaadeen ama maanta ha yimaadaan ama ka horba ha yimaadaane, muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimaddu ma aha in cidi timaado iyo sawir maaha iyo magaranaysaa waxa maaha, laakiin waxa laga wada hadlaa meesha ayaa muhiim ah. Marka waan rajeynaynaa, aad baynu jecelnahay, maadaama aynaan tafaasiil badan hayn dee inaan ka hor dhacno ma rabno, laakiin waxaan rajeynaynaa inay qaabka nimankan loola dhilgaranayay iyo angaliska ayagu wax ka eegayaan in lagala eego, dantoodana loo fuliyo, teenina aynu helnaa ayaa aad iyo aad u muhiim ah. Muhiim aha waxyaabaha kale, hebel baa meel tegaya, hebel kalaa meel tegayay. Dhowr jeer bay noo yimaadeen wufuud Maraykan ka socota, wadamo kale ka socda, laakiin dee wufuudda sida looga faa'iidaystay iyo qaabka loola dhilgareeyay ayay muhiimaddu ka dhalanaysaa. Kulanka iyo imaatinkooda iyo interestigooda kama dhalanayso.
Waa sax in adeer, waxba faahfaahin intaasunbuu TV-guba qorayay in waftidaas wax faahfaahin oo kale mabuu qoraynin oo saasun baadna lagu weydiinayo.
Okay, mara waxaad ku soo dhow najxeedu.
Dee eed anigu waan dhowahay jirtoonan markii horena idila jooginaan mar dhaweyd idiin imiyo intaan mar hadalaa tiri aan ku qoslay baa mooyi meelaad iga qabatay ee waan idin waayiyuun.
Oto maxaa dhacay?
Waxaad tidhi eedu waxaad ka hadlaysay kan wasiirka arrimaha dibadda, markaasaad Moris ba hadlaysaa tidhi watalo kii wasiirka arrimaha dibaddaad moodaysa inuu qayilsanaa. Markaasaa waxaan qoslay sawirkii aan soo arkay iyo qoraaladii xaggan aan ka imi moogta.
Marka inta anugu horta ma socon waxaa ka hadlayseen, laakiin kolley dee inaynu aragno dhaqdhaqaaq fiican aynu aragno waynu u baahnay. Dhegtaynu wada taagnaydoo waynu wada yaabanayn, aqoonyahan iyo midaan aqoon lahayn inteenuba waa la yaabanaa, ma ogtahay? Marka dee good news in Somaliland la yimi, inay doqoladaas timo, waa ku faraxsanay. War dhaqdhaqaaq aynu sugaynay Somaliland ee duguulun baynu dee u rajeynayna. Inagu iskudubnadeeda iyo wanaageedu baynu jecelaynu ka hadalnaa iyo dalka difaaciisii, waxba kale kama hadalno. Marka intaasun bay taladeenu haydee, waa wax lagu farxo. Somalilanderkana waxaanu leenahay waar dalkiina dhinaca uga soo wada jeeda. Inta xisbi difaac iyo reer difaac iyo waxaa ka baxdaan, doorashadu way dhamaatay. Dalka waxaa laydinka rabaa difaaciisa iyo meel looga soo wada jeestoon. Inahaasaan eeda kusoo gabagabaynayaa. Dee wax iiga horreeyay borogaraamyo malaa badan baa markii hore ku jirteen. Falastiinna waan idinku yimi idinkoo Cabdulaahi idin leeyahay dhaafa.
Aha, mee taa ka booda baa la yidhi iyada.
Ha iskagaba booda eedo, inaga maxaa macnay iminka Somaliland? Inagibaa wadankeenii wadanaan la ictiraafin, dhaqaale ballaadhan aan haynin, ardaydeenii oo 70% dhalinyaro ah oo jaamacada inooga soo baxday aanay shaqo hayn. Marka dad taag badda uma hayno dal qaxoontiyo xilligan. Marka layna ictiraafe ee aynu de caalamka ka mid noqonee, wadanku maalgashi helo ee wadanku de haa wabaynu kafeen karnaa. Laakiin hadda de ummad kale aynu dee diin mooyaane kala dhaqan nahay oo kala culture nahay ee xilligan dee laba qaawan isma qaade, maxaynu awoodaynu u haynaa Somaliland iyada intii
War yacni qaabka laynoogu soo dhex tuuray baaban marka.
Waxay waa wax la iska soo dhex tuuray. Maanta waxaan isaguna caawa arkayay kii
Marka iyada ina gabadha inaga boodsiiya waa
maba u baahnin eedu. Caawa waxaan arkayay kii isaguna hadlaya fiqigii baan arkayay oo tanac tanac leh ka waxaynu inagu
Maxaa ka hadlaa la sheegay isagane? Isna waxaa hadlay baa laleeyahay kii kale ee hebel Balcad oo yani arrimaha fiqi yani.
Karaa-ida hadlo wuxuu lahaa waxaanu ganafka ku dhufanaynaa Soomaaliya inaan dalka Soomaaliya meel ay tahay toona inaanay cid iman kartaa jirin. Dee waa iska caqli ciyaal ninkaas, anigu kuma raago hadaladiisa moogtay. Waxaasuu sheegayay ka inaga macnay nooma sameynayso. Waxa macna inoo sameynayaa wixii kale Somaliland qusayin ba inaga macna inoo sameynaya iyo dalkeena iyo dadkeena. Marka dee insha Allah guuli baan rajey.